Isbeddelka dunida iyo noloshu waxaa sidoo kale laga dhaxlay xirfado cusub in ay soo baxaan, kuwaas oo xitaa qaarkood 20 sano ka hor aanan jiri jirin. Sidani ayayna dunida si xowli ah isbeddel ugu socdaa. Maanta waxa ay dadku xirfad ay u yaqaaniin muxtamalan 20 sano kadib waxa ay noqon karaan wax laga gudbo. Xirfadaha cusub ee 50 sano ka hor aanan dunida laga aqoonin waxaa ka mid ah xirfadda muuqaal duubista, boloogyada, ka ganacsiga online-ka. Wax waliba ee internetka la xiriiro ee dhaqaale laga sameeyo waa nooc xirfad ah oo xitaa 20 sano ka hor aanan jiri jirin. Ilaa iyo maantana qaybo ka mid ah dadka waxyaabahani xirfad xitaa uma ay yaqaaniin. Balse malaayiin qof ah ayaa noloshoodii dhaqaale xirfadahani internetka maanta ay ku tiirsan tahay. Tusaalaha ugu weynna waa sida aaladan YouTube-ka. Shirkadda weyn ee YouTube-ka waxa ugu weyn ee balaayiin doolar bil walba in ay hesho sabab u ah waa dadka YouTube-ka wax ka daawanaya, sida adiga oo kale iyo aniga oo kale. Waxa aynu si toos ah door weyn uga qayb qaadanaynaa shirkadda YouTube-ka ilbiiqsi waliba in akoonkeedii lacag uu ku dhaco. Si shaqadani ay u sii socotana, YouTube-ka istaraatiijiyada uu adeegsanayo uuna kaga duwan yahay platformyada kale, waxa uu qof waliba uu ogol yahay hadba inta qof ee ku soo xirmataa muuqaaladiisii inuu lacag uu ku siiyo. Tanina qofka muuqaal duubaha ah marka ay faa'iido u tahay, YouTube-kuna faa'iidadiisii waxa ay ka dhigaysaa mid aanan kala joogsi lahayn. Nasiib daro, dadka shacabka ah ee aanan xiisaynin ama xitaa dhibsada daawashada xayeysiisyada dhibaato weyn ayay ku qabaan sida ay xayeysiisyadani isaga xirin lahaayeen. Si uusan ganacsigani u istaaginna, YouTube-ku waxa uu keenay istaraatiijiyad kale ee qofka aanan rabin in uu xayeysiis uu daawado waa in uu bil waliba YouTube-ka lacag uu siiyaa. Hadba waddan waliba lacag qiimaheedii uu isku bedelayo, maximum lacag $20 aanan ka badnayn. Qofkii lacagtani YouTube-ka bil walba siiyaa wax xayeysiis ah ma uu arki doono. Isla sidii hore oo kale, kolkani waxaa qofka lacagtiisii iyada oo sentiyaalo ah kala qaybsan doona inta janaal ee muuqaalo uu ka daawaday. Sidaana qofka waxba kama duwano xayeysiisyada uu daawan lahaa waa qof iibsaday. Waxaase weli sii jira dad aad u badan oo aanan rabin in ay YouTube-ka lacag ay siiyaan, sidoo kalena aanan rabin wax xayeysiis ah in ay daawadaan. Kuwani waxa ay isku dayaan borograamyo kala duwan iyaga oo isticmaalaya in xayeysiisyada ay iska xiraan. Tanina waa dharbaaxi weyn oo xagga dhaqaalaha shirkadda YouTube-ka lagu dhufanayo. Balse shirkadda weyn ee Alpha, laga soo bilaabo Play Store ilaa Google-ka, maadaama hal shirkad un YouTube-ka uu hoos imaado ay tahay, YouTube-ka borograamyadani dagaal weyn ayuu kula jiraa. Lama ogolo in Play Store-ka iyo goobaha borograamyada lagala soo dego waxyaabahani xayeysiiska loogaga hortago in la soo geliyo, waayo xayeysiisyadu waa shirkadahani isha ugu weyn ee dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Si kooban, xirfadani ku dhisan blog qorista iyo muuqaal duubista waa nooc xirfad ah oo 15 sano ka hor dunida aanan laga aqoonin. Labo, xirfadda labaad ee waayadani dambe dunida ku soo kordhay waa sayniska daatada. Laantani analyse garaynta daatooyinka weliba ilaa heer khabiir uu ku noqdo qofka waa xirfad waayadani dambe soo baxday. Qofka wax walba ee uu doono sidii awal hore tijaabi oo qiimay oo dhan ma jirto. Iyada oo daatooyinka oo dhan qofka uu hayo ayuu shaqo waliba uu bilaabi karaa. Sidoo kale daatooyinkani qofka waa uu iska iibin karaa. Waxa aad ku fekertaa qof ayaa adiga waxa uu dhaqaale uu ka sameynayaa xogtaadii. Laga yaabee xogtaadii in adigu muhiim aysan kula ahayn, balse qofka marka uu shirkad ama maalgashi uu sameeyo sida oksijiinta oo kale ayuu ugu baahi qabaa in daatooyin uu urursado ama in daatooyin uu soo iibsado, sababtoo ah nidaamka istaraatiijiyadeed ee ganacsigiisii faa'iidada uu ku heli lahaa ayaa waddadani ku jirto. Xirfadani daata ururinta iyo ka ganacsigeedii waxa aynu kaga soo hadalnay muuqaal hore, sida linkiga xagga sare kaagaga muuqda.
Xirfadda saddexaad ee waayadani dambe sida xowliga xawaaraha ugu socota waa barashada makiinadaha caqliga macmalka ku shaqeeya. Makiinadahani dadka koodadkoodii qora iyo dadka adeegsada si kale, makiinadahani waa kuwo shirkadaha iyo xarumaha waaweyn ay adeegsadaan. Laga yaabee in aadan fahmin waxa loola jeedo makiinadaha caqliga macmalka ah ku shaqeeya. Makiinadahani waxa ay noqon karaan kuwo meel walba soo hoosgala. Wax waliba ee bani'aadamka uu qaban lahaa, makiinad borogaraamsan oo moodeelo xisaab iyo istaraatiijiyad loo dhigay ku shaqaysa waa mid ka mid ah makiinadaha caqliga leh. Ganacsiyada waaweyn, xirfadaha ka ganacsiga suuqyada qalaad iyo waxyaabaha la midka ah maanta waxaa ka qayb qaata rabootyadani iyo algorithmka sida raboodka oo kale u shaqeeya. Xitaa dadka shacabka ah ee caadiga ah ayaa noloshoodii rabootyadani door weyn ay uga qayb qaataan, booskii qofka shaqo badan iyo juhdi badan uu kaga bixi lahaa. Waxa aad ku fikirtaa in aad samaysatay rabood carruurtaadii kuu ciyaarsiiya xilliyada ay halis ay jirto ama bannaanka ay aadi rabaanna, rabood sida bani'aadamka oo kale oo carruurta bannaanka ka soo celiya, xilliga uu saadaaliyana in canuga uu gaajaysan yahay cunto ku qanciya. Si kastoo caafimaad ahaan iyo noloshuba rabootyadani aysan ugu wanaagsanayn, haddana makiinadahani istaraatiijiya noocani oo kale ah waa kuwo lagu qori karo. Hadba qofka waxa uu rabo ayuu makiinadahani uu ku addoonsan karaa. Sidani oo kale ayaana maanta waxaa soo baxay xirfado badan oo la xiriira ka shaqaynta iyo disaangaraynta makiinadahani. Nasiib daro, waxaase jiro dad badan oo waxyaabahani u arkaa wax maalaayacni ah oo aanan faa'iido lahayn. Sidoo kale, xirfadda indhaha aynu ku arki karno ee waayadani dambe aadka u soo badanayo waa shaqooyinka masaafada fog. Muhiim ma aha sidii awal hore oo kale in shirkaduhu ay sameeyaan xafiisyo tiro badan. Qof waliba halka uu dunida uu ka joogo, gurigiisii dhexdii ayuu kombyuutarkiisii uu kaga shaqayn karaa, amaba isaga ayaaba qofka noqon kara qof fogaan ku shaqeeya xirfadda hadba uu leeyahay. Qof ayaa laga yaabaa isaga oo Soomaaliya ama waddan aad u fog jooga, haddana waxa uu awood uu u leeyahay in Maraykanka dhexdii inuu alaab uu ku dhex iibiyo, waana qof aanan waxba ka duwanayn qof Maraykanka dhexdii ku nool. Dabcanna sistamyadani isku xirkoodii iyo bangiyada wadamada ay ku habboon yihiin haddii qofka uu ku nool yahay waa wax uu samayn karo. Haddaba waagii hore cidna kuma aysan fakari jirin in habkani online-ka ah in wax loo kala iibsan karo. Suuqa online-ka, suuq waliba haddii aad furta maanta, boqolaalka kun ee qofood ee halkaa wax ku iibinaya, qof walba oo ka mid ah daafaha adduunka, xitaa meel aadan rumaysan karin ayuu qof walba uu ku nool yahay. Xitaa qaarkood ayaa laga yaabaa wax dukaan ah in aysan lahayn, dad guryahoodii iska jooga oo alaabtoodii qolka ka soo bixiya, sidaana qofka wax ka soo dalbaday ee internetka wax ka soo codsaday sidaa ugu dira. Waxaa lamid ah waxbarashada iyo shaqooyinka kale ee online-ka laga qabto. Tanina waa mid ka mid ah xirfadaha casriga ah ee maanta nolosheenii ku soo kordhay. Sidoo kale, xirfadaha casriga ah ee dunida ku soo kordhay ee maanta aynu la noolnahay waa digital marketingka, suuqgeynta online-ka ah. Waagii hore dadka waxa ay wax ku xayeysiisan jireen raadiyaha iyo telefishinada. Tanina in qofka number in uu idaacadda uu ka qorto ama xitaa adresska loo tilmaamay in uu garan waayo ayaa laga yaabaa. Laakiin xayeysiiska casriga ah ee dijitaalka boqolaal jeer ayuu ka saameyn badan yahay xayeysiisyadii hore. Qofka wax xayeysiisanaya marka uu telefishinka lacag uu siiyo, ma uu ogaan karo sida dhabta ah imise qofood ayaa xayeysiiskiisii daawatay. Xaqiiqdii dadku ma daneeyeen xayeysiiskiisii. Daatooyin badan oo ku saabsan falcelinta dadka ma uu ogaan karo. Alaab loogu talagalay dumarka waxa uu xayeysiiska telefishinka qasab uu ka dhigayaa iyo raadiyuhuba in ragga ay daawadaan, carruurtuna ay daawadaan iyo xitaa dadka waayeelada ah. Laakiin xayeysiisyadani dijitaalka ah, qofka loogu talagalay alaabta, da'da qofka, waddanka uu joogo, xitaa ka sokow degmada uu joogo ayuu qofka uu beegsan karaa. Waxa aad ku fikirtaa qof ayaa target waxa uu ka dhiganayaa in xayeysiiskiisii keliya la tuso dumarka ku nool degme hebel, weliba dumarka u dhexeeya da'da ilaa iyo da'da, dumarka daneeya si gaar ah waxyaabahaasi, kuwa potential ahaan uu rumaysan yahay in ay wax ka iibsanayaan.
Maalin un waxyaabahaasi ku mashquulay. Dumarka dhowaan xilli dhow waxyaabaha qofka uu u soo bandhigi raba internetka ka raadiyey. Macluumaadkani beegsiga qofka ee sida tooska ah wax xayeysiisanaya aad ayay muhiim ugu tahay, waayo fariintiisii waxa uu gaarsiinayaa dadka uu u baahan yahay in ay wax ka iibsadaan. Xitaa nidaamkani beegsiga qofka waxa uu awood uu u yeelan karaa in nambaradoodii iyo emailkoodii in sidaa uu ku urursado. Tanina maadaama aad muhiim ay ugu tahay qofka ganacsadaha ah ama qofka xayeysiis bixiyaha ah, shirkaduhuna aad ayay uga faa'iidaan nidaamkani wax loo xayeysiisanaya. Qofka wax xayeysiisanaya waxa uu halkaa uu ka ogaan karaa waxa uu dadka uu u soo bandhigay haddii ay socon waayaan halka ay wax ka qaldan yihiin in si fudud uu isagaga soxo, iyada oo weliba xayeysiiskani aad uu uga raqiisan yahay midka telefishinada iyo raadiyaha la siiyo. Haddaba xayeysiiskani dijitaalka ah marka loo fiiriyo telefishinada iyo raadiyaha iyo wadooyinka oo waraaqad lagu dhajiyo, sidani oo kale uma ay saameyn badna. Tanina waxa ay sabab u noqotay boqolaal kun oo qofood in ay maanta digital marketingka in ay ku shaqaystaan.